Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaanu ka hadli doonaa dhacdo Baydhabo ka dhacday taasoo la qarinayay, isla markaasna ma arkayse macnihii dadka qarinayay ujeeddaday ka lahaayeenba. Weli ma arkayse macnihii qaarkood kuwa raxweynta ah doonayaan in ma arkayse runta ay daboolaan. Waxaana dhihi karaa nasiib darrada haysataa dadka raxweynta ah. Anuu sidaan ma moodaynin dadka aan ka dhashay, waxaan u haystay dad xaqa u taagan inay yihiin oo ma arkayse macnihii faaxishada la dagaalamaya, isla markaasna xaqa u helinaya, xaqdarrada ma arkayse diidaha ayaan u haystay. Laakiin qaar ka mid ah dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha ah waa dad u taagan xaqdarrada, waa dad u taagan beenta, waa dad u taagan inay ma arkayse macnihii magacaan jirinna ay ku noolaadaan. Adduunkana sidaas uma noola, Ilaahayna waxaa weeye run buu nagu addoonsaday. Waxay maqleen raxweyn ceeb baa la qariyaa, ceeb waa la qariyaa, waa sax, laakiin annagu dad miisaaman baan nahay. Waxyaabaha bulshadeenna dhibaaya ma arkaysa iyo waxyaabaha ma arkaysa macnihii ay tahay in la soo gudbiyo iyo waxyaabaha in la qariyo ay tahay dad kala garanayaan nahay. Carruur ma nihin, dad waaweynaan nahay. Waxyaabaha qiyamka islaamnimada, diinta iyo shacabka macnihii sharafta iyo karaamada dhibka ku ah iyo waxyaabaha bulshada dawada u ah dad kala yaqaano oo soo tifaftiro oo soo gudbiyaan nahay. Waxaan saas u leeyahay, dhacdo waxaan soo qoray maantay oo ma arkayse nin iyo naag aan isqabin oo iska sinaysanayay oo isku dhegay ayaan soo qornay haddaan nahay SMC. Weliba macallinka lugeeya shan ayaan ku soo qoray. Waxaan arkaya kuwa raxweyn oo dhahaya khaa'in baa tahay, kommentiya soo qoray, been baa sheegaysaa. Anugu waan eegaayey dhacdadan, waan ogaa, laakiin ma arkaysa falcelinta raxweyn ayaan eegaayay, runta meesha ay ka joogaan, cadifadooda meeshay taagan tahay, in dadkan ay yihiin dad runta ogol iyo inaanay ahayn ayaan doonaya inaan ogaado. Maantana waa kala bartay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Dad fara badan aan aqaana ayaanu ku guuldaraystay, dib dambena aan loo aamini doonin. Kommentiyada hala noqonina, ma arkaysa macnihii hadda nin qarsoomaa ma ahi, life baan fadhiyaa, warbixinta sidaan u sheegayna waan u sheegayaa, faahfaahinna waan ku darayaa. Warnimayow, nin iyo naag raxaweyna isku dhegay iyagoo iska sinaysanaya, waxaasna wax la qariya maahan. Markii hore waxaan rabnay inaan qarino, laakiin dhacdada markaan ka daba tagnay oon baaritaan aan ku samaynay, wax la qarin kara ma ahan, si ummadda dib dambe aanay ugu soo noqon. Macnihii haddee macallinka lugeeyow, qofkii ceebtiisii astura, qof muslin ah, sow Ilaahay ceebtii sagaal ceebtaada soo Ilaahay ma asturo? Haa, midda la asturo tan ma ahan. Dhacdada markaan kaa dabageeyo adaa dhihi doona tan lama asturi karo. Waxyaaba badan aan asturno way jiraan, laakiin middaan midii la asturi karay ma ahan, mana ahan bulshada ma arkaysa macnihii inay ku soo noqoto middaan oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Wax private meeshaan ma jiraan, meeshaan publica laga hadlaya. Private skill, we are not talking about private, we are talking about faaxishaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ma arkaysa macnihii waxaan yacni shacabka aan u roonayn. Nin baa wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, sheeka caruureed maad noo keentay, waxaan maan dhegaysan jirnay. Ha dhegaysanin, hadda isaga bax meeshaan. Waa ogahay waxaa ku dhibaayo. Meeshaan ka bax waryaa, bax, ma joogi kartid, kuma yeeran annaga, kumana casuumanin. Hadda ma fahmaysaa? Kuma dhihin na dhegayso, sheergaree kuma dhihin, na fiirsa kuma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Mayga iyo electricityga iyo ma arkaysa energyga annagu naga baxaya, not your business. Adigu lacagta kaa baxaysaa ilaasho, ha daawanin, ka bax meesha waryaa. Marka isku soo wada duub, ninkan iyo naagtan isku dhegay baadiya laga keenay, Baydhabo lagama keenin. Hadday jirta idinkaa ii sheegi doona meel la yidhaahdo ma arkayse macnihii meel la yidhaahdo Lafaale or Lafoole maan hadda ogow, Lafoole midaan ku taalla ceelasha biyaha jaamicadda gobolka Shabeellada Hoose ma ahane. Hadda ogaada, waxaan ka hadlaynaa waa Lafaale, Lafaale, Lafaale. Hadday jirta ii sheegade, markaasaan hadlaya. Is there any Lafaale? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto?
Oo Baydhabo duleedkeeda ku taalla. Raxweyn waxay isleeyihiin ceeb daboola, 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 daboola. Ceeb waa la daboola, waa la asturaa, laakiin ma arkaysa macnihii faaxishadan oo kale lama asturi karo. Lafaale ma jirtaa? Ii sheegade. Is there any Lafaale? Meel Lafaale la dhahayo Baydhabo duleedkeedaa ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan u malaynayaa qaarkiin qabiil baad ka cararaysaan. War wixii deganna soo raadiya dee, qabiilaadka deganna sheega waxay yihiin si dadka looga barto wixii waxaasi sameeyey. Lafaale ma jirtaa? Ya, Lafaale ma jirtaa? Yes or no? Way jirtaa. Okay, meel Lafaale la yidhaahdo oo duleedka magaalada Baydhabo ku taalla ayaa laga keenay ninkan iyo naagtan iyagoo isku dheggan oo iska sinaysanaya. Waa dad waaweyn, carruur ma ahan, 2 jiro ma ahan, 5 jiro ma ahan, 15 sano jiro ma ahan. Markii la keenayna cisbitaalka weyn ee Baydhabaa la dhigay iyagoo isku dheggan. Wax walbaa lagu shubay, waa la kala fujin waayey, waa laga daalay. Waxaan u malaynayaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo waa Dugudow ninkay dhahaan. Dugudow ayaa tegey, bolays baa tegey, shacab baa tegey, qof baa meeshaasi sawir ka soo qaaday. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Qofkaasi dhibaataa loo geystay. Dhacdadan qofka warrami kara si toosana ma jiro, waa la kala gembiyey. Dadka cadaabay ka baqaayaan guryaha in loogu soo dhaco. Is that true or false? Ma been baa mise waa run? Ma igu beenin karaa taliya Dugudow in ma arkaysa macnihii dadka markay ku soo xoomeen ninkaas iyo naagtaasi isku dheggan in ma arkaysa macnihii isagu uu kala horaayey isagii balayskiisi? Ma igu beenin karaa? Ma igu beenin karaa? Balayska ma igu beenin karaan Baydhabo? Maxaa beenta la doonteen marka? Anugu waxaan ka xanaaq waxay tahay, maxaad ma arkaysa runta u diidaysaan reer Baydhabo? Why? Why maxaa runta u diidaysaan? Waxaad doonaysaan in ma arkaysa Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle iyo ma arkaysa macnihii dadka kale, yacni Daarood iyo Dir iyo dadka kale, markii macnihii wax diinta aan ku samayn qof ka mid ah uu sameeyo in la sheego waa rabtaan. Waayo idinku maxaad kiina xun aad u diidaysaan? Maxay tahay xaqdarrada intaas la eg? Dadkii diinta xambaarsanaana waa sheeganaysaan. Maxaad u diidaysaan? Waryaa, waryaa, nin baa la dulmiyey, naag baa la dulmiyey, nin baa la dulmiyey baan dhihi karaa, naag baa la dulmiyey aan dhihi karaa. Waay, dhacdada marka sidee u dhacday? Dhacdadan ninkan iyo naagtan iska sinaysanaya oo isku dhegay sheekadooda oo duleedka Baydhabo Lafaale laga soo kaxeeyey iyagoo isku dheggan, markaasi kadibna la keenay cisbitaalka magaalada Baydhabo oo idaacadaha oo dhan ay ma arkayse laga mamnuucay. Haddana raxaweyntii dal iyo dibad kuwii ogaa xataa waa beenta, waa beenta soo qoraayay. Maanta markii aan macnihii soo qoray, ya maanta markaan soo qoray soo qorqoraayay waxaasi waa been, khaa'in baa tahay, been baa sheegaysaa, waxaasi meelaha la taagnaa. Waa la sheegaa, way u laba maayaan. Waaye baa waxaan rabaa sababtaas horta inaan ka dabageeyaan u galay. Ninka sinada samaynaya ee ku dhega naagtan horta xajkuu tegey marka hore, xaajiyaa la dhahaya. Ninka xaaj markuu tago xaaji ayaa la dhahaa. Xaaji Maxamuud Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way jirtaa. Okay, xaaji isagoo xajka tegey ka soo laabtay, xaaji la leeyahay Haddana ma arkaysa macnihii wuu xarmaday. Haddana xaj iyo waxaa jira cumro, wuu cumraystay. Cumrada markuu aaday uu ka soo noqday ayuu naagtan la faalay meel ay dhahaan, ma arkaysa macnihii uu ugu galmooday zino. Marka aniga midda ii diiday inaan qariyo dhacdada waxaa weeye dadkii diinta lagu tuumayey masaajidka hadday qayle ka soo yeerto xaggee la aadaya? War maahan laba wiil, wiil iyo gabar, ma arkaysa macnihii biyaha duulinaya maaha, waa dad waaweyn dadkaan ka sheekaynayo. Okay, naagtaanaan ku warramaa. Marka naagtan iyaduna nin macallin dugsi oo ardadiisu aan la tirakoobi karin oo qur-aanka Ilaahay dadka baraaya oo culimo ah la yaqaano ayaa naagtan iyaduna macnihii qabay, xaaskiisay ahayd. Markaan ku leeyahay nin baa la khiyaanay, naag baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Naagta la khiyaanayna waxaa weeye ninkan xaramka tegey laba jeer oo naagtan ka zinaysanaya naag kale inuu qabaa la ii sheegay. Marka naag baa la khiyaanay, nin baa la khiyaanay, meeshaasay ka socotaa. Allore marka macallinkan diimeed oo diinta Islaamka garanaya oo ilmaha qur-aanka Ilaahay baraya qowlkii Eebe, xaaskiisii ayaa loo daba maray. Wax wanaagsan ma ahan, ma fiicna arrintaasi. Raxaweynay waxaasaa daboosheen maantay, commentigiinaan arkay. Ilaahay kama cabsanaysaan. Dad aan aqaanaaba ku jiraba. Waa been, waa been meesha la taagan. Soo ma ogid malaa'ig in garbahaaga ay saaran tahay? Fuxshigaasi markaad qarinaysid adoo ka cararaaya, raxaweynaan la ceebaynin. Raxaweynaa isa saaran, raxaweyn baa isa saaran. Nin iyo naag shaydaan uu duufsaday iyo raxweyn maxaa isa saaray? Maxaad xumihiini aad u rabtaan sida Hawiye Daarood oo kale oo macnihii qofkooda xun qariya? Sidaas maxaa u noqonaysaan idinka? 2 mitir ma gelaysid miya? Aakhira macnihii ma xisaab ma ku sugaysa miya? Waay dulmiga macnihii dembiga intaas leeg maxaad u qaadanaysaa? Waay yaa qowm, qowmku waa la difaacaa waryaa, laakiin sharci baa lagu difaacaa. Laakiin haddii aad noqoto daalimkaygina waan difaacayaa, dulmigiisaan ku difaacayaa, adna la mid baa tahay. Daalim kale oo la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tahay niyow. Hadda ma fahmaysaa? Laba qofood oo isu saaran ma sheegin annaga, laakiin laba qofood oo isku dhigtay oo macnihii cisbitaal la keenay oo ummadoo dhan ay aragtay, macnihii malaa'igta ay aragtay, Ilaahay uu og yahay, ma arkaysa, ummadda ay wada aragtay ayaan ka sheekaynaynaa. Annaga kama sheekaynayno nin iyo naag guri isla galay, ma arkaysa, waxba nagama quseeya. Macnihii afar shuhada ayaa loo baahan yahay. Rasuulka siduu u adkeeyey waad ogtihiin. Afartan shuhadada in cirbad iyo dun siday isu galaayeen, ma arkaysa, iyagoo isu galaaya arkay baa laga rabaa. Haddii aad tiraad saddex hadday sheegto, saddexdooda karbaashaya. Kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa faaxishada. Taasi waa la qarin karaa, laakiin middaan mid waxaa weeye de, ma arkaysa, meeshii lagu sameeyey xal loo waayey, ninkii naagta isku dhegay la soo kaxeeyey, ma arkaysa, cisbitaal la keenay, macnihii buliis yimaaday, loo wada jeedaan ka hadlaynaa dulmigay sameeyeen. Haddana ma arkayse macallin dugsi xaaskiisii iyo ninkii xaajiga ahaa sidaa macnihii arrintoodu ay tahay. Maxaa u difaacaysaa marka? Maxaa beenta u sheegaysa? Waa been, waa been, waa soo ma ogid wax runa haddaa been aad dhahdid in dembiga aad leedahay oo beenlown ummadayda kamid maanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka isku soo wada duub. Aadan Booraay wuxuu yidhi ebedkiinba isa saarnaada uu yidhi dheh. Maya, wallahi qosol maahan. Macnihii commentigayga fiiriya, muuqaalkan kii ka horreeyey saakaan soo dhigaa daayay. Waxaan dhahay nin iyo naag baa isku dhegay sida lagu soo warrama ayaan dhahay. Baydhabo isbitaalka la keenay, Dugudow wuu dhex joogay. Okay, markii la kala fujin waayey oo dawo lagu shubay, wax walba lagu shubay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen guskaan goynaynaa, haddee waa ku jaraynaa isagoo ku jira.
De warka sidiisaan kugu sheegay aniga. Gusku waa goynaynaa ay dheheen. Marka nin gus laga gooyey ma noolaan karaa mise ma noolaan? Xaajigii oo naagta macallinka dugsi ka sinaystay oo ku dhagay, waa goynaynaa, ma ogoshihiin, ma noo saxiixaysaanay dheheen dhakhaatiirta. Waa lagu jaraya isagoo ku dhex jira, qaybna islaantuu ku harayaa, qaybna adigu macnihi kuu go'aya. E e e saasuu yidhi ninkii. Sidaa hadduu yidhi, dhakhaatiirtu waxay dhaheen adinkoo isku dheggan oo sidiina ah shabaabaa laydin geynaa, marka waxay idinku xukumaan. Macallin, anaa hadda waa cisbitaalka, waa been, waa soo xaqiijinta. Ma iyagaa kuu sheegaya kuwa meesha jooga? Ma iyagaa kuu sheegaya? Qof walba wuxuu ku dhahaa markaa wacdid dadka ma cabsanayaan, ha sheegin miyaan ma ogi. Qof walba wuxuu ku dhahaa arrintaas way dhammaatay, iska leeti, mar horey ahayd, 40 40-aa la karbaashay ma kuway ku dhahayaan. Oo wallaahi ah, Baydhabo qof si cad kuugu sheegi kara male. I tell you that because Baydhabo qalabaa la geeyey, isgaarsiintaa la dhegaystaa, dhibaatay qabaan dadka, guryaha loogu daataa. There is a problem. Hadda ma fahmaysa? Anaa runta kuu sheegaya. Madaxtooyada wac, cisbitaalka wac. Qaar waxay ku dhahay Bayaxaaw yaallaa cisbitaal, dhahay Bayaxaaw ma jiraa. Qaar waxay ku dhahay cisbitaalka weyn waaye, laakiin arrintaasi arrin dhammaatay waaye, raadkeedana uu qoyey. Awal maxay dhaheen? Waaba been. Haddana maxay leeyihiin? Arrintaasi way jirtay oo ma arkaysa iskaleeti ay ku dhahayeen. Iskaleeti, what's iskaleeti? No iskaleeti now, hadday qoyan tahay. Dugudow maanta xaguu joogay? Taliyaha balayska degmada Baydhabo maanta intuu joogay? Qofkii soo sawiray maxaa loo ciqaabay? Sawirka macnihii looga qaaday oo rabay TikTok inuu soo dhigo. Intay ku noolaaneen waay. Marka doodda waxay taagnayd shabaabaa loo gudbinaya iyagoo isku dheggan ama feermeeya in ma arkaysa macnihii baasha la kala gooyo, sideeda lagu kala gooyo, si kale waa la kala siibi waayehe. There is a problem. Marka walaalayaal, ma arkayse, ma rabo warkaasi inaan ku dhaadheeraado. Fiiri, ma jirtaa la leeyahay nin tacsi u yimaaday oo magaalada Baydhabo lagu dilay oo laysaan ah? Ma jirtaa la leeyahay nin Baydhabo macnihii ayaan dhoweyd ma arkaysa isagii naag isku dagaalay midi la geliyey? Ma jirtaa la leeyahay iska darka meel ay dhahaan macnihii mootobajaaj ma arkaysa saddex saaran, ma arkaysa mid hadamaa iyo laba garwaalo ah xabad lagu fakiyey? Ma jirtaa la leeyahay? Ma jirtaad u dhammaanaysaan idinka? Ma jirtaad u dhammaanaysaan? Haddaama kuleeyahay wax ka been badan ma arkaysa reer Baydhaboodka hadda jira wuuba yar yahayba. Dadka neeftaa lagu celiyey sibaa loo cadaabaya. I don't know. War runta maa sheegtaan? Fiiri, ma waanay jirin ninka iyo naagta la faala laga keenay wadaadka ma arkaysa macnihii xaramka marna soo cumraystay, hornaana u soo xajiyey, xaajiga ahaa oo ma arkaysa macnihii macalimada macallinka dugsi la faale xaaskiisii macnihii ka sinaystay ee isku dhegeen Baydhabo la keenay? Ma jirto. Mar idinka cisbitaalka weyn u rara, mar Bayxaa u rara, mar iska leeti dhaha, mar ma arkaysa macnihii hadday jirtaa dhaha, idinkay idiin taallaa. Laakiin cidda annaga nala waastay kartaa halkaa is soo taagto. Warkeennu waa cadya annaga. Way ku jirtaa nafta, way isku dhegeen, dad isku dhegay weligaa maarata adiga. Beeniya he beeniya, anigu halka taleefonka waa kaa soo beeniya. Raxweynay, anaa idinka dhashay, soo beeniya hadda now. Hadday qoraalaa soo qorqorteen waa fadhiya aniga. Car igu beeniya aniga, car haddaad igu sii beenisaan qabiilkaan sheegaa marka dambe heblaaye iyo hebelaan soo dhahaya haddana. Hahey, wallaahi bilaahi tallahi kababuudkaa idinla dulmaraya haddaad isku daydaan waay. Ceeb waa la asturaa, laakiin tan ma ahan. Wax waa la difaacaa, laakiin tan ma ahan. Iska jiraya.
Waxyaabaha ma arkaysa macnihi la difaaco oo xaqdaro weligaa waxa ku difaacay, laakiin waxyaabahan oo kale maaha, because nin macallin dugsi ah xaaskiisii loo dabamaray oo Qur'aan xambaarsan, qowlka Ilaahay dadka baraya. Xaajigii ayaa la rabay in macnihi dadka uu wacdiyo, isagayaa waxaan samaynaya. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maalin ciidan Ingiriis salaamay madmay dhegeysaday he balaamay iyo lan iska dhegeen Baydhabo. Aan hadda Baydhabo koolaada loo ay.
Baydhabo maahan.
Haddaan ilan oo murmaan in sheegay.
Baydhabo maahan.
Ha.
Baydhabo maahan.
Ha, Baydhabo rogan. Ha, meelo iska dhegeen Baydhabo meema.
Baydhabo maahan, waa baadiyaha Baydhabo waay.
Ha, iyo lan ku wadaadku in sheegay naftay waa ma jiraan walaas mani ma dheegnay lahay la murmayan hadda.
Okay, Lafaale meel dhahay ma jirtaa?
Oo Baydhabo dhoa.
Lafaale meel dhahay ma jirtaa oo Bay ka tirsan, Baydhabo u dhow?
La faalaas walaalo aan horteerta jeeglo ayaan. Baydhabo rogan la faalaas.
Lafaale ma jirtaa mise ma jirto? Lafaale ma jirtaa mise ma jirto?
La faalaas walaalo aan hadda ma xasuusani.
Waay, Lafaale oo Baydhabo u dhow ma jirtaa mise ma jirto?
Weydii kor weydii kor ma hadda ma xasuusani.
Waaya. Intaan hadda live ku jiro 3 daqiiqo soo weydii, igu soo celi.
Insha Allah, insha Allah bilahi.
Igu soo celi, laakiin ballan waay 3 daqiiqo. Lafaale way jirtaa iyo ma jirta isoo xaqiija Baydhabo haddaa joogta. Waay, walaalkaa isaga ah ma arkayse, fiiri, Baydhabo malaayiinaa ku nool, 2 milyan, milyan iyo baraa ku nool. Qasab maan inaad ogaatid adigu wax kastoo Baydhabo ka dhacay in a second. Teedi kale, Baydhabo waxaa ku hareeraysan tuulooyin fara badan, waxyaabo waaweyn baa dhici kara aadan ogaan karin. Marka baadiye dad laga keenay oo macnihii la soo geliyey habeennimo, you cannot know it. Haddii la rabo, qof walbana ma ahan inuu hore ka ogaan karo. This you have to keep in your mind. Wuxuuna kama dhicin magaalada Baydhabo gudaheeda, reer Baydhabo maahan, laakiin waa tuulo Baydhabo ku taalla. Marka waxaan rabaa Raxaweynta nafsadeeda inay bisayl u noolaato. Marka moogta in ma arkayse runta macnihi aan maalno, waxyaabaha sharafta dilaaya, diinta aan ku wanaagsanayn inaan ka hortegi karno, waxyaabaha wanaagsanna inaan iska kaashan karno. Laakiin waxaa rabtaa Hawiye haddii dhacdadan oo kale ay ku dhacdo in la sheego, waxaa rabtaa Daarood dhacdadan oo kale hadday ku dhacdo in la sheego, Dir in la sheego, laakiin Digil iyo Miriflow waxbaa kaa qaldan adiga. Salaamullaahi calaykum. Hello.
السلام.
Hello.
اه معلم، السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka wax yar u dhowow.
ando ando.
Haye.
اه لفوا اليوم بالله رجرتها.
Lafaale meel dhahay way jirtaa, soo maa?
اها، جرتها.
Okay, Baydhabo macnihii ma u dhowdahay mise way ka fog tahay ogaalkaaga?
يلا
Okay, dhacdada marka Lafaale ay ka dhacday, cidda degana soo raadi.
يعني بدك كنتي horta dadka horta been badan kawde.
Haye.
Dii qof laka dilaay iska darka laka dilaay marna.
A.
Markaasay horta badan ila qaadayaan.
Telefoonka u dhowow, waa ka fog tahay, codkaaga si fiican in loo maqlaal rabaa.
Dadkaasay daban ila qaadaya haaya macna meelka dilaay sidii qof.
Kuwa Kuwa la dilay, haa.
Walaalnyaga.
Kow.
Walaalnyaga ahaayeen bani babi la qaladeenba.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka dadkan dad horta macnaha soo saa walan sheegayaan meefaantay.
Waay, laakiin maxaa macnihii runta loo qarinayaa? Haddii qof la dilo maxaa loo qarin? Haddii faaxishadan oo kale macnihii ay tahay inaan la qarin, maxaa macnihii loo waay? Xikmadda ku jirta maxay tahay?
Adinka sokortana laakiin macnaha fiiro kale sideed qof baadiyo ku tago Baydhabo socdan garwaaliha aniba macna meelo u jeedaan walaalnyaha iska darkaliga dil.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse Lafaale inay jirtuu noo sheegay. Lafaale way jirtaa buu yidhi walaalkaasi, wuu mahadsan yahay. Waxaan ma arkayse soo qaban doonaa walaal ina soo wacay ama ina soo wacday, waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqo. Horta Lafaaladii way jirtaa waa la yidhi, soomaan? Okay, wixii deganna idinka raadsada. Marka waxaad ka cararaysaan waan ogahay, reer hebel baa meeshaasi degan oo Iyagaa ceebtaan dhigay, saasaa ka cararaysaan. Waxaa ka cararaysaan in ma arkaysa ceebta dushiinii hadhowdii Hawiyii Daarood baraha bulshada idinku burbursadaan. This is what you are afraid of. Ilaahay kama cabsanaysaan marka. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa maqlayaa, waxa weeye hadda in dhaweed maan imaanin idaacadda, kamana soo qayb gelin. Horta walaalow, waxaan macnaha hadda jiilasha hadda inagu soo korray ama wacdiyada hadda aynu joogno, waxyaabo dadkii dhalinyarada ahaa ku dhacay weeye, waana fitnatu dunyaa. Waxa weeye horta Ilaahay naartiisa ciyaar uma samaysanin, run madii laysu sheego. Waayo Ilaahay naarteeda wuxuu yidhi haddii aan bini aadan kugu buuxin waayo, dhagax baan kugu buuxinayaa. Ilaahay baaba u ballan qaaday naarta inuu dad maxay hadduu dad ku buuxin waayo inuu ku buuxiyo dhagax. Marka horta waxaan leenahay allahuma najaynaa. Waxaan hadda dadkeeni ku dhacay walaalo waana dhaqan rogmay, waana maxay ahayde ma garanayo dadki waxay cuneen baan garan waayey. Yacni maxay ahayde dadki way hasaawi jireen, way isu tegi jireen, way wada sheekaysan jireen, way is ag fadhiisan jireen, yacni wax fawaaxishiina dhexdooda kama dhici jirin. Laakiin hadda waxyaabaha sanadahan dambe aan aragnay waa waxyaabo macnaha laga naxo ama laga xumaado.
Waay.
Haddii aan nahay dhalinyarada.
Laakiin naag la qabo ninka hunguriyeynaya oo weyn iyo nin la macnihii iyo macnihii naag iyaduna la qabo oo nin hunguriyeynaysa, soo saban aakhir maaha.
Zaman aakhir xun weeye, waqti xun baa lagu jiraa. Ilaahow toobada horta khayr noogu khatin. Ilaahow subxaana watacaala Ilaahay nama fidneeyo.
Waay.
Hase yeeshee walaalow waddanka waa dadka dalku joogaan ka mid ahay. Hase yeeshee waxaa ku yidhi waa la wada haasaawi jiro niyo haasaawihii aadan oo ma jiro, aduu dalka waa ka maqan tahay, annagaa dalkii joogna. Warniyo haddii maxay ahayd laba meel wada istaagto inay sidii gaaladii afka Yurub isa siiyaan oo ay gacmo gacmayn iyo qashin isku bilaan, walaalow laba qof oo maxay ahayde lab iyo dhadiga oo maxay ahayde shaydaan ku lamaan yahay, marka ay meel isugu yimaadaan haddii aysan iyagu iimaankooda iyo caqligooda iyo maxay ahayde ilaahooda aysan ku xirnayn. Warniyahow marka maxay ahayde gabar dhalinyaro ah iyo nin dhalinyaro ah oo maxay ahayde ama nin ama yaysanba ahaaninba ama maaga ama maxay ahayde baaba, labadaba ha noqdaan, markay meel isugu yimaadaan shaydaan baa ku lamaan. Walaalow labadooduba haddiisan iimaan celiyaa jirin, faraha la iskaga waa la faraka ciyaaraha, marka la is ag fariisanaya, marka la ag fariiso waa la faraka ciyaara, marka la faraka ciyaarana kanaa imaanaysa. Ilaahayna way ka caraysiinayaan, ummadiina way ka ambariirinayaan. Laakiin anigu waxaan kuu hubaa walaalow hadda maxay waxaan aa ka sheekeynaysaa xaasaawuhu ka mid noqday. Ani sagaal baan ahay, waxaan joogaa Soomaaliya.
Waay.
Soomaaliya
Laakiin ummadda haddii sidaan ay noqotay, soo uma dhihi karno madaxweynaheedu haddii uu leeyahay ra'iisul wasaarihii gabdhaha hala kufsado, hala fulfule, dowladda ha ceebaynin, sow jidkaasi ma hayaan ummadda ra'iiskeeda hadduu sidaasi noqday Xasan Sheekh Maxamuud?
Waaba sharci. Maxay aadana waxaan ku haya ma taqaannaa? Adiga inta keliya hadda maqashee waxaan ku haya ma taqaannaa? Xarun dowladeed iyo meel wasiir ka dhow yahay iyo meel xildhibaan ka dhow yahay iyo meel madaxweyne ka dhow yahay iyo meel war sarkaal meel uu ka dhow yahay, fisqi baa yaalla dalkeena. Inta kuu sheegaya waxaan ku yidhi gabdhaha yaryar oo waxa gabdha yaryar oo hadda kacay, 13 jiro, 14 jiro baa waxaa loo geeyaa nimanka xildhibaanada ah iyo nimanka wasiirada ah iyo nimanka saraakiisha. Ninka sarkaalkii markuu kula hadlo adoo gabadha oo halkaa marayo oo qurux badan, wuxuu ku weydiinayaa inaad habeenka u horeysa la soo seexato. Maxaa kugu dhacay adiga? Waa inaad la seexataa khasab, waa inuu naaskaaga taabtaa, waa inuu futadaada taabtaa. Haddaad tiraa wariyaa baxna, wuxuu ku leeyahay ku gabow meeshaadu ku leeyahay. Fiiriya, haddaad tiraa adeer dib iigu istaag, shareecadu iima kaa banayn. Adeer haddaad maxay mustaqbal doonayso wilkaaf, haddaad tiraa haddii aad doonayso haddii aad fawaaxish rabtana niyo iga leexa, haddaad tiraahdo reer baadiyu tiri ku leeyahay, baadiya hadda lagana cagaha qafan ku leeyahay ku leeyahay, ayuu dabada kuu qabanaya. Annagay nagu dhacdaa.
Marka haddii macnihii xafiisyada dawliga ah caasimad iyo gobolba shaqo gabdhuhu ay u raadsadaan, waxa weeye horta aan ku arkaa la leeyahay sooman, markaas kadib aan shaqo ku siinayna.
24 saac. Isticmaalaa yee aan ku yusgarayo iqaabil aniga horta i afgaro, maxaa kugu dhaca? Lagama doonan karo meel dawlad horta, kamaba doonan kartid shaqo doonaysa. Hoteelada gabdhaha taga maaragtay, hoteelada nadaafada gabdhaha loo doonto, nadaafada doonta maaragtay ee hooyooyinka ah, waxay ku leeyihiin maxay ahayd dee horta maxay tahay aniga i afgaro. Ninka raashinka fadhiya ama ninka maamulka wuxuu ku leeyahay aniga i afgaro, aan ku quulo marka hore aan kuwaso. Maxaa dhacay? Bahasha saasaa la isku siiya. Naag haddaad aragto shaqo la siina waa naag la dhabay. Runta kuu sheegaya, gabdhaha aqoonta leh oo maxay ahayd ma xadad maa xisaab wadamada jooga oo.
Waxaan ku reerkooda duruuf ay ku soo bareen oo aan shaqo haynin naaxad admaaxisaa. Adeer, qolka meydka cisbitaalada, qolka meydkaa la isla galaa. Run baa kuu sheegayaaye. Maxaa kugu dhacay? Qolka meydkaanu haynaa.
Cisbitaallada xataa qolka meydka gabadha lala gelaya lagu fuulaya.
Ah, maxaa kugu dhacay? Taasaa dhacda oonu aragnay. Maxaa kugu dhacay, aadan? Waxaa dad geligaa isugu tegay. Hooyooyin naago waxaanu haynaa guryahooda in la qabo oo nimankooda marka tagaan la daba maro oo nin kala sii hayaanu haynaa. Marka waxaa fooxiskan wax allaahuma najiina weeyaan, inkaan Allah ku rida dadkan way isku dhagayaan baa sheegaysa. Ilaahay marka xanaaqi caradu ka badato wuu isku dhajinaya, wuu isku nabnabaya, inkaan Allah ku riday.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac ayay ahayd oo gabar waxbaratay ah ku nool dalka Soomaaliya, ma arkayse macnihii inoo warramaysay. Si kastoy ahaataba, macnihii mucjisooyinka way soo badbadanayaan, laakiin dad fara badan ayaa haddana xaqiiqooyinka isku dayaya inay macnihii been ka dhigaan. Tarabuunkan haddaan u noqono, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in tarabuunka dadkii deganaa madaxweynaha Soomaaliya Katarbilar iyo Dhashiikow afka ka geliyey. Hadda hoteelkii martida iyo meesha loo yaqaano macnihii tarabuunka waxa weeye waa la cabirtay, dad ayaa ma arkaysa degaayaba already, waa lagu kala baxay meeshaasi. Marka macnihii meeshii dowladdu lahayd dadkaa laga kicinayaa, dowladdaa loogu danaynayaa, meesha way ka dhammaatay, waa been, dhulka waa la kala boobay. Marka waxaan u soo galay dadka kow aniga aan ka dhashay. Risaaladu waxay ka bilaabataa qoyskaaga, qaraabadaada, qowmigaaga ayay ka bilaabataa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, anugu waa yaabay maantay markii macnihii dhacdadan warbixinteeda aan dhiraan dhirinay aan ognahay, haddana markaasi kadib aan ka fiirsannay macnihii dhacdadan ma dhacdo la qarin karaa mise dhacdo la shaacin karo? Ma arkayse macnihii soo ma wanaagsana ceebta in la asturo. Markaan isku miisaanay markay soo baxday midaan inaan la qarin karin oo aan soo qornay, dad baa been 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 been, Baydhaba anaa jooga intay ka dhacday ah. Ani waa yaabay, war dadkan ilaahay male miyaa dadka ka dhalat? Su'aashaasaa isweydiiyey. Marka baadiyaha Baydhabaa laga keenay dadkan, ma arkaysa iyagoo isku dheggan, idaacadahana dhuuntaa lagu dhegay, dadkana waxa weeye wax macnihii toos u soo gudbin kara. War midaaba TikTok rabay inuu soo dhigo finita la musica tan lagu dhigo waa la ogyahay. Marka dugudow keliya igu beeniyo taliyaha degmada Baydhabo balayska ninka jooga wixii Baydhabo ka dhacay isagaa oge, idaacaddaa soo fadhiisto ha igu beeniyo haddaanu qasbanayn. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego tolkaygii runta u noolaada, ceebaha ha la asturo, isla markaasna macnihii sharafka ha la difaaco, laakiin waxyaabaha macnihii inay soo noqnoqdaan aan loo baahnayn sidan waa in loo fashilaa oo diinta macnihii ka dhanka ah, soomaalinimada ka dhanka ah, raxweynimada ka dhanka ah, dhaqamada xunxun noocaasi eeludiinka raxweyn laguma aqoon jirin. Marka sidaa awgeed sidii tin cajiin ku jira oo kale waa in looga siibaa dadka noocaasi u dhaqmaaya oo haddana carruurta aan ahayn oo dad waaweyna, haddana dadkii diinta laga sugaayey ah oo xaramka dhowr jeer tegey oo ma arkaysa macnihii la aamini lahaa, hadday saa u dhaqmeen aaminkii wuu dhammaaday. Ayaan dhaweydna nin iyo naag, macnihii laba nin naagay isku dagaaleen, waa kii mid midi la geliyey. Haddana wiilkii ma arkaysa macnihii odaygii la dilay waa kan bay Xamar ka yimaaday tacsi, imaanshihii uu yimaaday waa kan lagu dilay magaalada Baydhabo oo kii dilayna uu baxsaday daraawiishta ah. Ma beenba? Waayahay. Xasan Fantastic weriye ay dhahaan oo xafiiska madaxtooyada Abdicasiis Lafta Gareen ka warrama idaacad soo sheegtay ilaa hadda ma jiro, annagaa ugu horreyna. Waa been, waa been intay ku soo qoraayeen. Markaan dhahayay war ninkaasi naagtaada fur baa la yiri, maxkamad been been baa loogu yeeray, xabsi baa loo geliyey, naagtaada fur, qasab ku fur oo saddex wiil u haysa oo ilmihii dhabta uu ku hayo. Intaan ka sheegay taliyaha qaybta balayska gobolka Baydhabo, gobolka Baay, Aamiin Madaruur ayaa ma arkaysa ku dhegan ninkaas. Intaan ka sheegay been, waa been, been xaggee ku geysay? Been xaggee ku geysay? He meel kuma geynayso. Marka sidaasi awgeed runta u noolow niyo. Waxweyn ma arkaysa saan ma moodayninba haddayba sidaan yihiin dad xoroobi doona maahan, because runtaa lagu xoroobaa, been laguma xorooba moogta.